Shalay soo weeraray, waa soo gebangabeeyey, albaabadayda jabshay, ilmahaygii xabad ku asqeeyey, haye walaasheeyow dilay, haddana waa soo henjabay. Shalay dhamoo teleefanada ka soo hadlaayay. Waxaan rabaa diinta Islaamka waxay qabta ninkaas in lagu qaado. Aniga waa tiiraanyaysanahay, wallaahi bilaahi ku dhahay, midda ugu sameeyey ninkaas waxaan ka hadli kara maahan.
Maanta haddii ninkaan hooyadiis lagu hordila shala uu fiirsanay, berrito haddana cadaalad loo sameey, ninkiina uu hortiisa ku arkay berrito qoray inuu iya qaato, asna ninkii dilaa kilifaysaa.
Aniga ninkan oo ciidanka lagu sheegayo oo askariga ah, aniga mooryaan ahay, ciidan dowladeed ka tirsanaa ma ogiye, gurigayga soo weeraray, ilmahaygiiyo xabad ku asqeeyey, albaabadaydiiyo jabshay, walaasheeyo guriga wax ka joogto ilmaha la jirto u waayeelaysow dilay. Haye, wax iga qabahaya male, annaga dhanuu noo dhaartay. Waxaa waaye haddii amni jiro oo dowlad jirto oo dad muslimiina jiraan, ninkaas cadowga ah oo guriga ugu soo weeraray, ilmihii iga laayay oo walaasha iga dilay, in la iga soo qabto oo maaragtay wixii ay maaragtay diinta Islaamka qabto in lagu qaado yaa aan doonaa. Oo aniga waxaan doonayaa, yaa waxaan doonayaa ciidan uu ka tirsan yahaa lalahay, ilmihii waa iga laayay, halkaysana u jiifaa, gabar waa iga dhimatay, kuwa waa sigteen, guriga waa iga jajabshay, waa isoo weeraray shala dhamo halkaan ku gebangabeyahay, shalay isoo dhaarta. Haddana ninkaas haddii maaragta dowlad cadaa'il ay jirto, waxaan doonayaa in lasoo qabto oo sharciga wax allaala wuxuu ka qaba lagu qaado, oon beenbeen iyo beenhuwaas intaba aan laygugu qaaday oo laygu beenhuwaasihayn. Haddii ay jirto dowladda Soomaaliya, yaa meel walbay joogto, aniga waa tiiraanyaysanahay, wallaahi bilaahi ku dhahay, midda ugu sameeyey ninkaas waxaan ka hadli kara maahan. Waxaan ka doonayaa dowladda Soomaaliyeed haddii cadaalad jirta ninkaas laysoo qabto, sharciga Islaamka wuxuu qabana laygugu qaado. Intaas baa shay ciidanka Ismaan Xaadoolow ka tirsan yahaa la yidhi, mana aqaan aniga, weligayna ma arkin, ma fahantay? Waxaan rabaa islaamnimadu kutubka Ilaahay wuxuu qabay in ninkaas lagu qaado. Shalay uu soo weeraray, waa soo gebangabeeyey, albaabadayda jabshay, ilmahaygii xabad ku asqeeyey, haye walaasheeyow dilay, haddana waa soo henjabay. Shalay dhamoo teleefanada ka soo hadlaayay. Waxaan rabaa diinta Islaamka waxay qabta ninkaas in lagu qaado oon beenbeen laygu beenhuwaasinaan rabaa, aan u baahanahay. Waxau iisoo weeraray maba aqaan aniga, waxuu iisoo weeraray ninkaas aniga khilaafaan jira maba aqaan, aqoon uma lihi, weliga filanka ma daawan, mana isnaqaano, balse ninkaas aniga wuxuu ugu soo weeraray ma aqaani. Ciyaal yaryaroo dhadhan oo aniga uun wax afka iska yiriyaa la sheegay, yaa wax allaala waxaan aniga ogahay oon jiroo kale ma ogi. Asigaa og. Waxa u gaaray adiga cunugaas yaroo hadda isbitaalka ku jiro iyo gabartaas dhimatay, laakiin dad badan oo dhibaato gaarsii waayey Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin. Qofka intaasoo risaasa lagu kor riday Ilaahay xaggiisay ka nooshaa mahano yaa. Haye, dowladda cadaalada hadday jirto oo muslimka Soomaali, ummadda Soomaaliya wuxuu kala qabaysa jirto, ninkaas waa cadow in laysoo qabto, islaamnimada waxay qabto sharciga la waafajiyaa u baahanaha aniga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maamadii lagu dilay xaafadan ee Kaaraan laanta Nageyle, gacanka xaq daranaa dishay. Aniga ee dumaashideeyay ahayd, waxaana dilay asgari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaalada xildhibaan Xaadoole. Waxaan leenahay xildhibaanka sidii hore uu sheegay inuu yacni uu qaban doono qof allaala qofkii qof dila ee oona lagu dili doono sidoo u diloo kale tiirka la gey doono. Waxaan ka codsanaynaa inuu qofkii noo soo qabto tiirka noo geeyo. Nin la aqaani waaya ma ahan, waa nin deegaanka u dhashay, xaafadda ku koray, la yaqaano, Cabaas Gaab ku magac dheer, inuu noo soo qabtaan rajaynaynaa. Midda kale aan dowladda u sheegaa waxay tahay carruurtay ka tagtay cunugaana ka mida, midkaan hadda yarka ugu roon waa oo carruurta ka mida. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inaysan ubadka soo baxayo kacaanka oo carruurta ubaxa inaysan fidnaynin, aysan dhibaatadooda iyo balaayadooda aynan horseedin. Ilaahay kuma samadiiday. Maanta haddii ninkaan hooyadiis lagu hordila shala uu fiirsanayo, berrito haddana cadaalad loo sameey, ninkiina uu hortiisa ku arkay berrito qoray inuu iya qaato, asna ninkii dilaa kilifaysaa. Marka taas inaysan dhicin waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay cunugaa cadaalad u sameeyday, hooyadiis ay u soo xaq soorto.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.